Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, warar waayihii dambeba isa soo taraya, kuwaasi oo sheegayey in uu socdo qorsho wax ka bedel ku samayn kara dhulka Soomaalidu ay degto, ayada oo qorshahani uu ku saabsan yahay in dowladda Etoobiya oo waayihii dambeba si aad ah bad u raadin haysay la doonahayo in la raaciyo Canfarta ka midka ah waddanka Jabuuti. Etoobiya in dowladda Jabuuti ay Canfarta dhinaceeda ah raaciso, islamarkaasina halkaasi bad ay ka hesho, waxyaabo badan oo ay uga bedelatay ayaa jira. Dhinaca kale, waxaa qorshaha ka mid ah in dowladda Etoobiya ay soo wareejiso gobollada deegaanka Soomaalida ama Kilalka Shanaad loo yaqaano ama Ogaadeenyaba loo yaqaano ee DDS oo ay ka mid noqdaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba warkaasi halka uu ka yimaaday iyo kulanka dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed halka uu ka dhacay iyo wakhtiga uu ahaa ayaynu eegahaynaa, hadduu Alla idmo, iyo warku halka uu si rasmi uga yimaaday iyo xaqiiqooyinka laga hayo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Abriil sannada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, waayihii dambeba dowladda Etoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo waxaa ka fakatay badraadin, iyadoo Etoobiya kolla hanjaba hayso, oo xataa Abiy Axmed oo kelima ahe siyaasiyiinta, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee waddanka Etoobiya, oo xataa mararka qaarkood Soomaali ay ku jiraan, ayaa sheegahaya in Etoobiya badla'aan aysan ahaan doonin. Abiy ayaa in badan sheegay hadalkiisii ugu dambeeyey oo ay ka soo wareegtay meelahaasi 5 beri mise 4 beri ayaa Abiy Axmed uu ku sheegay in Geeska Afrika uusan nabad ahaan doonin, weliba wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, haddii aan si deg deg ah Etoobiya bad loo siinin. Haddaba xogo isa soo tarhaya iyo warar bannaanka u soo baxay ayaa jira oo sheegahaya in uu soconhayo qorsho la doonayo in Etoobiya bad ay ku hesho, ayaduna waxyaabo ay horay u haysatay ay ku weyso. Haddaba waxaynu eegahaynaa bal ugu horeyn Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo saldhigiisu inta badan uu yahay waddanka Kenya. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu arrintaasi ooga hadlay, isaga oo sheegay in warkaasi wax uu ka jiro, islamarkaana kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in arrintaasi lagu gorfeeyey, la iskuna fahmay. Haddaba bal horta qoraalkiisa aynu eegno. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ciwaan waxa uu uga dhigay "Isbeddel juquraafi iyo mid siyaasadeed oo ka dhici kara Geeska Afrika wakhtiga dhow". Warar xilliyadii dambe soo baxay ayaa waxa ay sheegahayaan in kulan dhowaan ka dhacay waddanka Jabuuti oo ay ka qayb galeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen soo jeedin ku saabsan dib u habayn xuduudeed oo ka dhacda Geeska Afrika, kaasi oo ay ku lug yeeshaan saddexda waddan ee madaxdoodu halkaasi ay fadhiday. Sida qorshaha la soo jeediyey uu dhigahayo, Jabuuti waxay isu beddeli doontaa dowlad si buuxda Soomaali u ah, iyadoo lagu darahayo dhulka Diridhaba, City, Harawo iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxaa lagu darahayaa, buu yidhaahday, dhulka Diridhabo, City, Harawo iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Waa dhul ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, Diridhabo oo ismaamul magaalo ka ah dalka Etoobiya iyo gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal ee ka midka ah Somaliland, laakiin halkan Soomaaliya hadda ay ku qoran tahay, taasoo midayn haysa, buu yidhaahday, dhammaan deegaanada Soomaalida ay deganaayeen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, laguna hoos keeno dowlad cusub oo Jabuuti ah. Intaas waxaa helahaysa Jabuuti. Etoobiya dhankeeda waxa ay heli doontaa gacan ku haynta dhulka Canfarta ee hadda ka tirsan waddanka Jabuuti, oo ah qiyaastii 80% dhulka guud ee Jabuuti. In 80% ay Canfar yahay dhulka guud ee Jabuuti anigu horey ma aanan u maqal, una malayn mahayo in ay sidaasi tahay. Jabuuti in ay Soomaali u badan tahay ayaan filahayaa, waana sidaas. Laakiin profesorka qoraalkiisa waxa uu ku yidhaahday dhulka Canfarta ee Etoobiya lagu wareejinhayo, sida qorshaha uu yahay markii saddexda mas-uul ay wada hadleen, waa dhulka Canfarta oo waddanka Jabuuti ka ah.
80%. Waxaana uu yidhahda isagoo qoraalkiisa sii wata, taasi oo siin haysa marin toos ah oo ay ku gaadho Badda Cas, islamarkaana bulshada Canfarta ee Jabuuti ay la midoobahayaan walaalahooda Etoobiya. Jabuuti waa Canfar iyo Soomaali. Canfartu waxaa kale oo ay ka mid tahay waddamada Eritrea iyo Etoobiya, wayna ishayaan deegaan ahaan, oo Canfarta Eritrea iyo ta Jabuuti iyo ta Etoobiya way ishayaan deegaan ahaan, oo dadyow kale uma dhexeeyaan sida aan filahayo, laakiin xuduudo wadamo ayaa maro oo ay ku kala googo'an yihiin. Marka sidaas ayaa qoraalkiisa uu ku yidhaahday Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Marka Canfar halkaas ayay labadii ka kala tirsanaa Etoobiya iyo Jabuuti ay ku midoobahayaan ayuu yidhaahday. Waxaa kaloo qoraalkiisa uu ku sii daray, intaasi waxaa dheer, guud ahaan dhulka Soomaalida ee ku jira Etoobiya ayaa lagu wareejin doonaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo si weyn u bedeli karta xaaladaha siyaasadeed, qowmiyadeed iyo dhaqaale ee gobolka, islamarkaana noqon karta xal waqti dheer saamayn ku yeesha Geeska Afrika. Qore Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo nin oday ah weeyaan, in badanna wuxuu falaqeeyaa arrimaha caalamka ka soo kordha, weliba gobolka ayuu aad oga hadlaa. Marka qoraalkaasi waa dhinaciisa. Waa ay jirtay xamxamta soo baxahaysay waayihii dambeba ee lagu sheegahayey in Etoobiya la doonayo in la siiyo marinbadeed, islamarkaana wax looga bedesho. Haddii marinbadeed Etoobiya la siinhayo, ayadana wax weyn ayay ka tanaasulahaysa ayaa macnaha uu noqon hayaa. Abiy Axmed laftiisu in badan ayuu ku celceliyey in wax looga bedesho marinbadeedka. Waa kii soo hadal qaadahayey arrimo ay ka mid tahay diyaaradda Ethiopian Airlines inay share lagu yeelan karo, in waxyaabo kale oo markaasi iyagana muhiim ah sida korontada iyo waxyaabo kale share laga dhigan karo. Marka horta kulanka wuu jiraa, waxaana waddanka Jabuuti uu ka dhacay wakhti aan sii fogeyn, sida meelo kala duwan xogaha ka soo baxahaya ay sheegahayaan. Abiya waxa uu marar badan ku celceliyey in dhinacyadii in ay soo tashadaan aan isku ogeyni ay weli tashigii ku maqan yihiin, oo iyaguna ay sugahayaan, welibana ay ku daaheen. Laakiin halbaa meesha ku jirta, anugu sida ay ku dhici karta ma aqaano. Etoobiya horta bad way u bugtaa oo way u waalatay oo wax walba waa ay ugu hadashay. Waxaana warkii ugu dambeeyey Abiya uu ku sheegahaya in aysan bad la'aan noolaan karin, ayaga oo ah waddanka 10aad ee dunida oo dhan ugu dadka badan, ayna badihii ku gudban yihiin buu yidhaahday dadyow yaryar oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba hooseeya oo xataa badda amnigeeda aan sugi karin. Marka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah waa inay usoo jeedsadaan sida waddan awood leh oo dhaqaalo leh oo badda amnigeeda sugi kara uu badda usoo cagadhigan lahaa ee uu usoo geli lahaa. Sidaas ayaa uu sheegahayay oo hadalladiisii ka mid ahayd. Etoobiya marka badda siday u raadinhayso isweydiin ayadu maba laha, laakiin in Etoobiya dhulka Soomaalida oo dhan laga saaro oo uu ka baxo, arrintaasi anigu sida ay ku oggolaan karto garan mahayo, laakiin arrintaas way isla soo qaadeen, waxaadna moodaa in ay isku afkarteen. Deegaanka Soomaalida shidaal ayaa laga qodahayaa oo waaba la qoday malaha meeshii laga dhoofin lahaa. Etoobiya hadda waxyaabahii aad ay ugu sii rafaadsan tahay waxaa ka mid ah dekedii ay shidaalka ka dhoofin lahayd ayaa culays aad u badan uu ka haystaa. Shidaalkii wuu diyaarsan yahay, waa la soo saaray, bannaan ku yaalaa, waa la shushubtaa oo waa la daldashaa oo siyaabo kala duwan ayaa wax looga qaadqaadaa, laakiin systemkii saxda ahaa ee lagu dhoofin lahaa iyo meeshii laga dhoofin lahaa ayaa caqabada weyn ay ka haysataa. Marar kala duwan dowladda Jabuuti ayay heshiis la gashay. Haddana waxaabaad moodaa qorshaha Etoobiya markaa fiiriso in uu qorshahoodu hadda uu yahay in ay ayagu helaan marinbadeed, kadibna halka ay ka dhoofiyaan, inta ka horeysana aysan waxbaba dhoofinin, inkastoo jireen heshiisyo Jabuuti ay Etoobiya marar kala duwan la gashay. Laakiin hadda sida uu wax u socdo iyo marka la eego wax badan, waxay u muuqataa Etoobiya in ay doonahayso bad iyadu ay leedahay in ay wax ka dhoofiso. Marka deegaanka Soomaalida shidaalkaas oo aad ugu badan oo barwaaqo ayaa laga soo saaraya, waana waxyaabaha Itoobiyaanka oo dhan ay ku faanaan ee mar walba ay sheegaan ee ay isleeyihiin faqriga iyo duruufta ayaad kaga bixi haysaan. Marka dad Soomaaliyeed iyo dhul iyo rabitaan la rabo oo badan iyada ma jiro, laakiin khayraadka ayay Etoobiya rabtaa in ay isku baanato oo ay dhaqato oo ay ku taajirto, oo waxa ugu badan ee Etoobiya ay dhulka Soomaalida iskoogu nabahayso waa khayraadka iyo barwaaqada Ilaahay uu hoosta iyo korkaba u dhigay.
Marka waana dhul aad u badan oo la yidhaahdo dhulkan kale ee Soomaaliya Jamhuuriyadda xortaha ayuu la egyahay, dad ahaanna wax saa ah kama hooseeyo. Marka sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa Etoobiya in ay wareejiso dhulkaasi Soomaaliyeed ee ka tirsan ayada? Ta kaleete waxaa meesha ku jirta dhulkaas cid matalahaysa oo ayaga laftooda afkoodii ku hadlahaysa oo arrintan ku jirta iyo wadahadalladan iyo waxa soconhaya miyay jirtaa, mise Abiya ayaa mas-uul ka ah wuxuuna ku wareejin Soomaaliya? Kolley arrintaas waa la isweydiinhayaa, aad ayaa la isku weydiinhayaa. Dhinacan Awdal iyo Diri Dhabi iyo ilaa iyo Harawo iyo gobolka City iyo Harawi iyo deegaanka Soomaalida ayay ka mid yihiin. Ayaga waxaa la yidhahday xaggaas iyo Jabuuti ayay marayaan. Markaa sheekooyinkaasi way socotaa, waanan ognahay, waan dareensannahay in aysan jirin waddan odhanhaya Etoobiya annagu baddaas ayaanu ku siinay ee baddaasi qaado. Halka ugu dhow ee ugu yara macquulsan waa sheekadan oo sida ay run ku noqon karto aynaan garan karin lana xaqiijin karin. Badda Canfarta dhulkeeda ah haddii Etoobiya lagu wareejiyo, markaas waxaa deris noqon haya oo dhinaca badda deris ku noqon haya. Awalba derista Etoobiya iyo Eritrea way ahaayeen, badda Eritrea iyo tan Etoobiya ayaa halkaasi deris ku noqon hayaan oo Jabuuti way ka koreyn hayaan. Marka Etoobiya haddii baddaas ay hesho, dhinacna Jabuuti ayay deris kala ahaan, dhinacna Eritrea ay xagga Soomaaliya ma soo marahayso. Marka arrintaasi, dhegeystayaal, waa ay taagan tahay, aad baana warkaasi loo wadwadaa, dadyow kala duwan oo baraha bulshada isticmaalana oo ay ka hadleen. Bal xogtiisa iyo xaqiiqadiisa iyo sida uu noqdo iyo waxa kasoo kordha waynu u wada joogi doonaa hadduu Allah idmo.